Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarantiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maantana waxaa noo wadaa qiso iyo faa'iido, qiso aan wax badan ka faa'iidi doono. Gabar dhibaato badan ku jirtay, markii qur-aanka Ilaahay ay akhrisatay siduu Ilaahay faraj ugu furay, nolosheeduna isku badashay. Laakiin walaalaha mar walba waxaan ka codsanayaa intaysan dhibaatada soo wajihin inay qur-aanka mar walba akhristaan, mar walba istikfaarsadaan, mar walba saliga nebiga ay akhristaan, mar walba ducooyinka ay akhristaan iyo waxyaabaha wanwanaagsan oo Ilaahay loogu dhawaanayo. Ma ahan annaga markay dhibaatana qabsato oo keliya inaan raadino saliga nebiga, see u akhriyaa, see u istikfaarsadaa, see muraadkayga ku gaaraa. Ma ahan in anaga danaysi keligeed aan u cibaadeysano, ma ahan. Waxaana waajib nagu ah inaan mar walba cibaadeysano, salaada waqtigeeda dukano, istikfaarsano, qur-aanka akhrisano. Xataa maalintii ha yaraata hadday rabto, adiga inaa lahaatid wardi kuu gaar ah, waqti istikfaarsatid, waqti aad saliga nabiga akhrisatid, waqti aad qur-aanka akhrisatid, xataa laba suurad, hal suurad, 10 aayad, 5 aayad, wixii adiga awoodaada ah, in aad mar walba adiga aad lahaatid wardi kuu gaar ah. Waxaan iskaga mahad celinayaa Ilaahay ayaa mahad iska leh sidaad waalidiinteydii, eedooyinkay, tii xanuunsaneed aad ugu duceyseen, tii dhimatayna aad ugu soo duceyseen. Ilaahay ducadiina ha u aqbalo, adinkana ajar iyo xasanaad fara badan Ilaahay ha idinka siiyo. Maanta intaan qasidan u gudagelin, waxaa jirto su-aal iga soo weydiiyey dariiqada saxda ah oo loo istikfaarsado. Dariiqada saxda ah waxa waaye astakfirullah. Astakfirullah yani aniga waa istikfaarsanay waa, laakiin haddaa dhahdid yastakfirullah, yastakfirullah waxay noqonaya wuu istikfaarsaa. Yaa istikfaarsado? Waxaa leedahay adiga yastakfirullah, waxay noqonaysaa Ilaahay wuu istikfaarsadaa. Ilaahay uma baahna inuu istikfaarsado, waana dembi, dembiyaa lagu galayaa, waana istikfaarta u baahan in laga sii istikfaarsado laftirkeeda oo in laga toobad keeno, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto u baahan. Dadka waayeelada ah oo yacni diinta waqtigood aan si fiican loo soo barin saas ayay u akhriyaan. Qof walba guri aad joogtid haddaa ku aragtid qof sidaas u istikfaarsanayo, ka celi oo bar dariiqada saxiixda ah insha Allah. Intaa maanta qisadan u gudagelin, waxaa noo wadaa barnaamij idin anfacayo, qaab online ah caruurtaada aad qur-aanka ku bari kartid haddii qurba joog aad tahay, meesha rabtid aad joogtid, haddaa tahay qof weyn, haddaa tahay qof caruur haysto oo raba caruurtiisa diinta inay u bartaan si fududna ay ugu bartaan, maadaama dadka qurbaha joogo meel walba aysan ka helaynin dugsi qur-aan lagu barto. Marka waxaan idin wadaa maanta Alhuda Center Qur-aan, Alhuda Qur-aan Center ayaa noo wadaa. Wuxuu idin fududeyn doonaa barashada qur-aanka kariimka, barashada hingaada, barashada caqiidada. Waxaan inta idin soo saari doonaa nambarka aad kala xiriiri doontiin, Skype iyo WhatsApp insha Allah. Haddii aad shaqo ku jirtid, haddii gurigaaga aad joogtid, waqtiga adiga aad fasaxa leeda adigaa og, waqtigaasaa la heshiinaysaa. Qur-aankan waxaa ku baran doontaa si fudud haddii Ilaahay u idmo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah, laakiin marka hore waxaan ilaabay inaan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabar yar oo qurux badan, wanaagsan oo degan oo waxbarasho ku jirto, waxaa jeclaaday wiil ay ahaayeen ilmo adeer. Wiilkii wuu la sheekaystay, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan waalidka kaa soo doonto, in aan ku guursado ayaan rabaa. Markii uu la sheekaystay muddo badan, waxay dhahday aniga waxaan ku jiraa waxbarasho, waxbarashadeyda ma joojin kari. Waxay dhahday, wuxuu dhahay maqal, ani waa shaqaystaa, hanti waa haystaa, waxaan kaa ballan qaadayaa sidii boqorad in aad gurigaada ugu noolaatid. Haddii ani aan ku guursado, shahaado iyo waxbarasho waxba ugama baahnid. Haddii xataa waxbarashada aad dhammaysid oo anigan aan ku guursado, ma shaqayn doontid, maxaa yeelay wax walba aad u baahan tahay aniga iga helaysaa. Ilaahay wax walba laga helaa, laakiin wuxuu u ballan qaaday gurigeeda inay ugu noolaan doonto sidii amiiradii oo kale. Ballanqaadyo badan uu sameeyey, way aamintay, waalidkeedu ka doontay, wuuna guursaday. Gabadhii waxay dhahday bishii ugu horeysay hadalkuu sheegayay, bishii ugu horeysay oo kaliya ayuu wuxuu ahaay mid saxiix ah.
Bishii ugu horreysay waxay tiri waxaan u noolay gurigeyga sidii amiirad, sidii boqorad. Waxaan ahay qof hadalkeeda ama wixii ay dhahdaba miiska loo saaro, wax walba loo qabanayo, hadal wanaagsan, jacayl, raxmad, wax walba la tusiyo. Laakiin waxay dhahday bishii markii ay dhammaatay wax walbo waa isbedeleen. Ninkan habeenkii waxay tiri uu soo dhafaraa, waqti dambe uu imaanaa, wuxuu imaanaa asagoo xaaladiisa bedelan tahay, asagoo nooc kaleenta ah, asagoo sisi kaleenta ah. Waxay dhahday muddo bil iyo bar ah markii aan guriga ku jiray oo lii qabay, waxay dhahday waxaan yeeshay uur. Waxaan ku mashquulay tiri marka walaceygii, xanuunkii, isbedelada igu yimid. Laakiin waxay dhahday 6 bilood uurkayga markuu noqday oo aan dhakhtar tagay, waxaa la i dhahay cunug aad wadid ma ahan cunug saliim ah, waa ilmaha ee ku dhalan doono curyaanimada. Waxay dhahday Ilaahay ayaan u xamdiyey, cunugii ayaan dhalay, waqtigay dhammaysatay cunugeedii ayay dhashay. Waxay dhahday 8 bilood kabacdi waxaan yeeshay uur kale. Ninkaygan waxay dhahday waa sidiisii, oo waa sidiisii inuu soo dhafro habeenkii, inuu asagoo cabsan imaado. Ballamada iga qaadan waxay tiri waxay noqdeen mid aan waxba ka jirin, waxbarashadin uu iga reebay, gurin uu i fariisiyey. Waxay dhahday marka 5 bilood kabacdi markaan yeeshay uurkii labaad, waxaan ogaaday haddana ilmaha kale caloosha aan ku wado inuu yahay ilmo asagana sidii cunugii hore ah oo ku dhalan doono curyaannimo. Waxay dhahday waxaan sameyn kara malahan, Ilaahay ayaa u xamdiyey, uurkii bilihiisu dhammaystay. Haddana waxay dhahday waa dhalay. Waxay dhahday markaan dhalay waxaan ka dalbaday maadaama ilmahan curyaamiin ay yihiin, maskaxdooda aysan buuxin, inay u baahan yihiin daaweyn ama daawooyin maskaxda koriyo, lafaha koriyo, caano iyo xafaayad oo kaliya ilmahan uma baahna, waxay u baahan yihiin daawooyin. Maxaa yeelay hadhow socodka xataa wuu dhibaa, ma socon karaan ama kursiga ku soconayaan. Calashaan daawada xataa waxay u qaadan u noqonaysaa kaalmaati inay xoogaa xubnahooda adkaadaan, inay maskaxdooda xoogaa ay adkaato. Almuhim wuxuu dhahay ma u awoodi mana u haayay. Marka waxay dhahday waxaan ogahay inuu haysto uu awoodo nolol fiican aan ku noolaan karno, shaqada uu ka shaqeeyana inay tahay shaqo fiican uu lacag ka helayo. Almuhim waxay dhahday wuu diiday. Aniga marka ninkan laba caruuraan haystaa xanuunsan, asagana habeenkii soo dhaxaa ama waqti dambe u imaanaa, asagoo cabsan u imaanaa. Waxaan go'aan ku gaaray ninkan meesha uu aado, meesha uu ku soo daaho iyo lacagta wuxuu meesha ku bixiyo inaan ogaado. Laakiin waxay dhahday waxaa ii fiicneyd inaan dabagelin. Waxay dhahday waa dabagalay, waa soo ogaaday, waxaana ku soo ogaaday inuu habeen walba aado kalaabyada laga tunto, inuu naago ku dhex jiro, inuu qamri cabo, inuu habeenkii oo dhan meeshaas sarqaan uu yahay. Waxay dhahday markuu guriga imaaday waa waajahay ama waa kala hor imid wixii aan soo arkay. Waxaana dhahay meelahaasaa tagtaa, waa kusoo arkay, lacagtaada iyo qarashkaagana waxaa ku bixisaa tumasho, annagana waa noo diidan tahay, ilmahan daawadooda waa diidan tahay. Waxay dhahday waxaan islahay wuu ku bari doonaa, waxaartu ku siin doonaa, wuu xishoon doonaa. Laakiin waxay tiri habeenkii caay iyo aflagaado iyo waxaan weligay maqlin iyo xumaan iyo dil iskugu kay daray. Wuxuu iigu sii daray dhahday inuu albaabka iga bixiyey, albaabka inuu ka bixiyey uu iigu daray. Waxay dhahday waxaan isleeyahay dariskiisan ku arkin, waa habeen, waa waqti dambe, yaan lagugu sheekaysan. Waxay tiri waa dilanahay, waa rifrifanahay, ani dhan si xun aan u ekahay. Waxay dhahday saan u baryaayay oo aan u baryaayay, mar dambe oo guri igeliyey, albaabka iga furay. Marka waxay dhahday intaas markii ay dhacday waa iska furay ninkii. Waxaan u laabtay intaas markii ay dhacday waxay leedahay intaysan iska furin, markaan wuxuu keenay guriga inuu qamriga ku cabo, guriga inuu naaga keensado. Waxaa ii fiicneeday tiri inaanan hadlin oo afkayga aan haysto. Markii heerkaas ay marayso oo guriga uu keensanayo wuxuu rabo, waxay dhahday ilmahaygaan watay, waxaan u laabtay guriga aabahay, waana iska furay. Markaan iska furay waxay leedahay waxaan bilaabay shaqo, waxaan ka shaqeynaya isbitaal. Wuxuu Ilaahay igu soo aadiyey dhakhtar, wiil yar oo dhakhtar ah inaan la shaqeeyo oo isbitaalka aan kala shaqeeyo ama gacan yaro kalkaaliso inay u ahaato. Waxay dhahday wuxuu noqday nin aad iyo aad u wanaagsan, wax badan aan ka faa'iiday, duruufteeda aan u sheegay, lacagtii xataa markaas la ii qoray oo mushaarka ahayd wuu ii kordhiyey. Kadibna waxay tiri waxaan weydiiyey dhakhtar Ku takhasusay caruurta, dhakhtar caruurta ku takhasusay, weliba caruurta curyaamiinta ah si fiican u daaweyn yaqaano, inuu ii tilmaamo. Waxay dhahday wuxuu ii tilmaamay dhakhtar. Dhakhtarkii uu ciwaankiisa nambarkiisa ii siiyey, caruurtii aan u geystay. Muddo 3 bilood ah markii aan daaweynayay, wuxuu idhahay, wax makuu sheegaa, ilmahan ma ahan ilmo caafimaadayo, daawadani waxba uma tarayso ama daawo wax u taraysaba ma jirto, ma fahanti? Ama daawo wax u tarayso ma jirto, ha isdaalinin, gabar yaraa tahay, lacagtaadana ha ku ciyaarin, ilmahana ha ku bixinin, lacagtaada hayso. Marka waxay dhahday ani waxaan ahay beer wax dhalay, ilmahaygii oo rafaadsan ma fiirsan karo, cimrigoodana Ilaaha haayo, waqtiga dhimanan Ilaahayaa og. Marka aniga waxaa waajib iga saaran yahay inaan ilmahayga ku dadaalo, waxay u baahan yihiin aan u keeno. Marka waxay dhahday markii bil ay kasoo wareegatay dhakhtarkii hadalkiisii, waxaa dhintay cunugeygii weynaay. Waxay dhahday inkastoo uu xanuunsanayo, uu yacni cunug hadda maanta mustaqbal aan lahayn oo curyaan ah oo maskaxdiisa xataa aysan buuxin uu yahay, walaahi waxay dhahday waa ka xanuunsaday, waa ka naxay, mana rabin cunugeyga inaan saas ku waayo. Waxay dhahday cunugeyga markuu dhintay, markaan hadafkayga wuxuu noqday cunugii kaloo ii haray sidaan ku daaweynsan lahay, sidaan noloshiis meel u saari lahay, iyo in aan waxbarashadeydii ninka iga reebay in aan dhammaystirto, iyo inaan isbitaalkay ka shaqeeyo, inaan shaqeeyo, inaan waxbarto iyo inaan cunugeygii aan ku dadaalo. Hadafkayga wuxuu ahay tiri saddexdaas shay. Marka waxay dhahday muddo ka bacdi haddana waxaa iga dhintay cunugii labaad. Dhakhtarkii marka ilmaha u geysan jiray sidoo kale wuu iiga digay cunugii labaad inuusan idhahay, inuusan yani daawadan wax u taraynin iyo inuusan noolaanaynin iyo inaan aniga isku daalinin xataa. Laakiin waxay dhahday cunugii labaad ayaa dhintay. Cunugii labaad markuu dhintay, dhakhtarkii wuxuu dhahay gabar yaraa tahay, wax ka kheyr badan Ilaahay ha ku siiyo. Mid hal mid aan kuu sheegaa, inuu Ilaahay qadarkaaga kuu bedelo oo qadarkaaga qadar kheyr qabo kuugu bedelo. Ilaahay isku xir, qur-aan aqriso, Ilaahayna ka bari inuu Ilaahay nasiibkaaga mid wanaagsan kaaga dhigo. Marka waxay dhahday intii waxbarashada aan ku jiro, horta waxay dhahday waxaan bilaabay qur-aankii inaan aqristo ama inaan qur-aanka Ilaahay aqristo saddexdii maalinba hal mar aan dhameeyo, ama 4 maalin ama 2 maalin hal mar aan qur-aankii sidaas ku dhameeyo. Waxay dhahday marka intaan qur-aanka aqrinayay, marka hore horta waxay tiri waxaa ii dhismay niyadda, waxaan helay farxad fara badan, waxaan helay kalsooni fara badan. Runna waa qofka inuu isku kalsoonaanayo, inuu farxayo, inuu hamiga saaran xataa Ilaahay u ka dejinayo. Waxay dhahday culayskii i saarnaay Ilaahay u iga dejiyay. Marka waxay dhahday qur-aanka intaan aqrinayay waxaa jirtay aayad oo markii aan marayabo isoo jiidanaysay. Waatana aayaddan waxay leedahay yamxu llaahu maa yashaau waysabitu wa cindahu umul kitaab. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qadarta Ilaahay iyo qofka Ilaahay wuxuu u qoray. Marka waxay dhahday maadaama aniga nasiibkayga xumaaday, Ilaahay waxaan ka baryaayay inuu Ilaahay qadarkayga ii bedelo oo Ilaahay qadar kheyr qaba iigu bedelo. Marka waxay dhahday aayaddan markaa marayaba mar walba waa ku celceli jiray. Marka waxay dhahday intaan waxbarashada ku jiray waxaa isoo doontay laba nin, waana diiday ayay leedahay. Shaqadeedina waa wataa, waxbarashadeedina waa wataa. Kadib waxay dhahday iskoolkii aan dhameeyey. Markii iskoolkii aan dhameeyey waxay tiri jaamacad ayaan galay. Jaamacadda markii aan galay waxay dhahday doctoor macalin jaamacadda ka ah ayaa isoo doontay. Markuu isoo doontay anigana dhakhtarkii aan la shaqeynayay aan isku fiicannahay oo yacni waxaa naga dhexaysa tiri sadaaqo ama saaxiibtinimo, laba qof oo yacni isku wanaagsan oo isku dhow waa nahay oo yacni isku faraxsan, laakiin wax sheeko ah ama wax jeceyl ah nagama dhexeyn. Laakiin waxaana laba qof oo aada isku qadariso, aada isku ixtiraamto, aada isku tixgeliso, aada yacni iskula taliso oo muqarabiin isku ah, muqarabiin isku ah, yani laba qof oo isku dhow. Marka waxay dhahday markuu dhakhtarkii iga soo dalbaday guur, dhakhtar jaamacadda aan dhiganayay macalinka ahay, waxay dhahday dhakhtarkii markaas aan la shaqeynayay ayaan soo wacay. Waxaan dhahay ka waran, waa la isoo doontay, nin noocaas iyo noocaas ayaa isoo doontay.
Wuxuu dhahay noloshaada xor ayaa u tahay, haddaa rabtid guurso, haddaa rabtidna iska day. Aniga waxay dhahday hortaas kama filaynin, laakiin jawaabta isii waxay ahayd jawaab uu ku jiro xanaaq iyo inuu ka xun yahay. Marka waxay dhahday waa dareemay inuu asaga wax rabo. Habeenkii 7 saac uu isoo wacay, wuxuu dhahay anigaa ku rabo, anigaa mustaqbalkaa rabo, anigaa ku jecel, ee aniga see ii aragtaa. Ani marka waxay dhahday jawaabtaas si haddii loo fiiriyo waa jawaab ani aan sugaayey oo yacni ka muuqatay yacni hadalkiisa iyo siduu aniga ii qadariyo. Laakiin haddana waxaan dhahay hadalkaas dib noogu dhig, beri subaxii ayaan wada hadlaynaa. Gurigeena maanta lagu sheekeysanayo, waxaa laga yaabaa buuq inuu idin soo gaari doono. Hadalkaas dib noogu dhig oo subaxii isoo wacay. Waxay tiri subaxii isoo wacay, wuxuu i dhahay ani waa ku rabaa, waa ku jecelahay, guurna waa kaa rabaa, anigana ani adigana waxaan nahay laba qofood oo asdiqaa ah oo yacni asxaab ah oo isku wanaagsan. Marka ma rabin nin kaleento inuu ku qaato. Marka waxaan rabaa sadaaqadeena iyo wanaaggeena inay noo socoto, ina ani iga dheeratid ma rabo, inaan isguursano, sidaan iskugu wanaagsanayna awalba aan iskugu wanaagsano, sadiiqadeedan ahaatid, zawjadeedan ahaatid, ka warse waa aragtaa. Waxay dhahay aniga waa ogolaaday maadaama qof aniga qalbigayga uu yacni raalli ka yahay uu ahay. Waxay dhahday wuxuu ii dhigay aroos lala yaabay oo laga wada hadlay, magaalada aan deganaa laga yaabay. Waxay dhahday wuxuu ii waday shahr alcasal, yani shahr alcasal dalxiisa wadamo kale loo aadaa, bishaas waxa waaye labada qofood ayagaa soo dalxiis tagaayo. Waxay dhahday maanta waxaa ii jooga cunug yar oo 2 sano jiro, waxaan deganay dhahday guri gasar ah oo quruxdiisa lala yaabo. Waxay leedahay wuxuu ii gada baabuur aniga qaasi ah. Waxaa ii joogay dhahday gabdho aniga guriga iiga shaqeeyo oo caamilaad iyo ama shaqaale ii ah. Waxay dhahday guri iyo nin wanaagsan iyo owlaad kheyr qabto oo caafimaad qabto, baabuur, nolol qurux badan, iyo anigoo waxbarashadii dhameeyey oo muxuu ahay jaamacaddii ka baxay, shahaadooyinkaygana gacanta ku haysto. Horumarkaasna waxay tiri waxaan ku gaaray qur-aanka Ilaahay oo aan akhrisanayay iyo aayaddaas markii aan marayo oo aan ku celcelinayay, aayaddaas isoo jiidanaysay mar walbo. Marka asxaabtii sharafta leh, mar walba waxaan idinkula dardaarmayaa, gabadhan markii hore waxay ahayd gabar waxbarashada xoogga saarto oo qur-aanka Ilaahay usoo jeedin. Qoortan waxaa u galay nin xun oo ciyaal suuq ah. Owlaadan waxay noqdeen owlaad ay yani ku dhalanaya mar walbo xanuun iyo owlaad curyaamin inay yihiin. Laakiin markii xerig Ilaahay ay qabsatay, yacni dhakhtarkii markaas ilmaheeda ay la daaweynayeen uu dhahay Ilaahay ka bari inuu Ilaahay qadarkaa kuu bedelo. Qur-aanka markii ay qabsatay, xerig Ilaahay markii ay qabsatay, inay qur-aan akhrisatana ay bilowday, waa ujeedin siduu Ilaahay guri qurux badan, nin wanaagsan, owlaad caafimaad qabto, nolol fiican iyo inay waxbarashadeed ay dhammaysay, shahaadooyinkeedan gacanta ay ku haysato, maanta ay marayso, qisadeedan ay ka hadlayso. Ani marka waxaan idinkula talinayaa dhibka intuusan imaanin ka hor in qur-aanka la akhristo mar walbo. Haddii aad rabtid inaad guursatid, guurka ka hor. Haddii aad rabtid inaad shaqo bilowdid, shaqada ka hor. Waqti walbo, waqti walbo inaa Ilaahay u dhawaatid, qur-aankan akhrisatiin kulligeenbo. Waqtiga hadda lagu jirane waxa anagana jiidanayo waa social mediaha iyo internetkan la haysto. Qof walbo, yani qofku waxaa laga yaabaa xataa salaada intuu ku jiro inuu degdegsan yahay, maanta oo dhan gacanta lagu hayo saas loo fiirinayo. Dadka dhaha hadda badanaa indhaha way ka daciifeen, saqiir iyo kabiirbo, ilmihi xataa indhaha way wada qalooceen sida loo fiiriyo. Idin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmayno, fadlan marka hore subscribe isaar, like qurux badan isaar, ina sii share garay. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.